Saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa Tokyo Revengers Season 3. Anigana ma wadi, wiil saaxiibkay ayaa wado. Marka haddaad danaynaysa in aad daawatid Tokyo Revengers Season 3, channelkan soo booqo. Linkigiisana qaybta commentiga ayuu yaalaa. Isku soo noqosho wanaagsan, asxaabi. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadeena 11aad ee Wind Breaker. Hadday tahay markaa ugu horrey channelka aad soo booqanin, subscribe soo dheh, daruna la joogto, like inoo saar. Are you ready? Let's go. Haddana xarfaanka korkaad leh wuxuu bilaabaya in uu dabaqa kasoo boodo. Markuu dhulka soo gaarin wuu qaylinaya asigoo dhahayo: "Dadka filmaanta jilaayaan markay dabaqyaasha kasoo boodaan xanuun ma dareemaan, laakiin aniga hadda xanuun maxaan u dareeme?" Isla markaasna wuxuu dhahay: "Ma run baad u malayseen in aan xanuun dareeme? Intaa idinka hortaagantihiin lagama yaabo in aan xanuun dareemo." Markaas ayuu Sakura ku dhahayaa: "Waan ogahay in aad tahay qofka keliya oo ka xanaaqsan joogitaankayga. Haddana waxaad ku fikiraysaa in aad isoo weerartid." Isla markaas Tasuku ayaa Sakura ku dhahaayo: "Ninkan balaayo ayuu soo wadaa ee meeshaada ha ka dhaqaaqin." Sakurana hadda wuxuu dareemayaa Tasuku inuu xanaaq weyn ka muuqdo. Markaas Tasuku ninka shabadda lahaa wuxuu ku dhahayaa: "Runtii waxaad noqotay geesi. Si lama filaan ah ayaana maanta noogugu muujisay xooggaaga." Isla markaas xarfaanka shabadda lahaa isagoo qoslaya ayuu dhahayaa: "War saaxiibkaygii oo muddo dheer ismaanan arkin. Halkii aad isoo dhoweyn laheedeen oo hab isiin laheedeen, dhammaantiin waa iga xanaaqsan tihiin. Anigana waxaas oo kale markaan arko waa ogta waxa aan suubin karo." Isla markaas Sakura iyo Hayato waxay dareemayeen in ay xaaladda xumaan rabto, waxayna bilaabayeen in ay difaacaan Neyri ayagoo dagaal diyaar u ah. Isla markaas ninka cusbaa ayaa dhahayo: "Walle waa yaab, carruurta yaryaraa xitaa dagaal ayay diyaar u yihiin, waxayna u maleeyaan in ay aniga wax iga qaadi karaan." Isla markaas Zuru ayaa dareemay in ay xaaladda xumaan rabto oo dagaal uu bilaabmi rabo. Wuxuuna la hadlayaa xarfaanka cusbaa oo imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Iga raali noqo, arrintan aniga adiga ayay naga dhexaysaa, ayaguna wax shaqo ah kuma lahan. Aniga waay qofka qaban waayay shaqada aad u dirta." Isla markaas kooxda oo dhan waxay ogaadeen in uu xarfaankan ka dambeeyay qorshaha gabadha lagu afduubanayo. Markaas Sakura oo xanaaqsan ayaa dhahayo: "Waxaan rabaa in aan fahmo hal shay oo keliya. Adigu yaa tahay marka hore? Sidee waxaan oo dhanna u qorsheysay?" Isla markaas xarfaanka shabadda lahaa wuxuu fiirinayaa Tasuku, wuxuuna ku dhahayaa: "Miyaadan ardaydan u sheegin qofka aan aniga ahe? Dhib malaan haddaadan hore ugu sheegin, hadda isku day in aad u sheegtid. Haddii kale aniga ayaa si fudud isku bari doono." Markaas Tasuku asigoo xanaaqsan ayuu dhahayaa: "Kani waa arday hore oo ka tirsanaa dugsiga Fuuriin. Asigana sanad ka hor ayuu dugsigeena ka qalinjibiye. Magaciisuna waa Endo." Marka Neyri ee Hayato ay magac maqleen way yaabeen. Isla markaas Neyri oo yaaban ayaa dhahayo: "Endo wuxuu ahaa halyey hore oo Fuuriin." Isla markaas Hayato ayaa dhahayo: "Magacaas wuxuu ahaa mid si weyn looga yaqaano dugsiga Fuuriin. Ardayda oo dhanna waxay jeclaayeen in ay asiga oo kale noqdaan." Isla markaas Endo asigoo qoslaya ayuu dhahayaa: "Run ahaantii waad iga xishoodsiinaysaan ee bas iga dhaha. Run ahaantii Fuuriin anigoo hal sano oo keliya joogmiya sidaas oo dhan la ii jeclaade?" Laakiin Sakura arrintaas muusan aqbalin. Endon wuxuu si toos ah ugu dhahayaa: "Sidee qof adiga oo kale ah loogu yeeri karaa halyey?" Laakiin Tasuku wuxuu isku dayayaa in uu Sakura joojiyo, sababtoo ah wuxuu ogyahay Endo inuu yahay qof halis ah. Laakiin Sakura hadalladiis ayuu sii wadanaya, wuxuuna dhahayaa: "Adigu waxaad tahay qashin. Mana jira halyey ka codsanaya tuugo in ay gabar soo afduubtaan." Isla markaas Endo asigoo dhoola caddaynaya ayuu ugu jawaabayaa: "Ma waxaad igu tilmaamtay qashin? Miyay dugsiga Fuuriin kusoo barin sida dadka waaweyn loola hadlo iyo sida dadka kaa xoog badan loola hadlo? Laakiin dhib ma lahan, waaba arkaa in ay edebdarada kaa muuqato. Laakiin waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aad ula dagaalantay kooxda Kiil. Anigana dagaalkaas oo dhan waan daawanaye, waxaanan arkaya sida cabsi la'aanta ah ee aad u dhex gashay kooxda oo dhan. Laakiin guusha aad raadinaysa maadan helin, sababtoo ee saaxiibada ayaa mashquuliyeen dareenkaaga, sidaas ayaana daciif u noqotay. Qof adiga oo kale ahna looguma talagelin in uu dugsiga Fuuriin joogo." Isla markaas uu hadalkaas dhahay, Neyri wuxuu bilaabaya in uu xanaaqo uu ku qayliyo Endo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aamus, waxba kama taqaanid Sakura. Ma waxaad rabtaa in aad hadda kala geysid asiga iyo saaxiibadiis?" Markaas Endo ayaa bilaabaya inuu si xushmad la'aan ah ugu jawaabo Neyri asigoo dhahayo: "Walle waayaab, waa markayga ugu horreysay ee aan arkayo baraambara hadlayso. Laakiin dhib malaan, hadda codkaaga ima soo gaaraya, balse isku day codkaaga in aad kor u qaadid marka kale oo aad ila hadli rabtid." Isla markaas Nagamura iyo Tasuku waxay bilaabayaan in ay weerar kadis ah kusoo qaadaan Endo ayagoo dhahayaan: "Naga badan hadalladan xushmad la'aanta ee aad ku hadlaysid." Laakiin Endo si lama filaan ah ayuu uga baxsanaya weeraradooda. Markaas Nagamura ayaa dhahayo: "Sakura qof ka qalbi wanaagsan maba joogaba dugsiga Fuuriin. Mar dambena ha isku dayin in aad Sakura ku jeesjeestid. Fuuriin waxaa loogu talagalay dadka asiga oo kale ah." Markaas Endo asigoo yaaban ayuu dhahayaa: "Maanta ma waxaad rabtiin in aad iwaashiin? Qof aan Fuuriin ka tirsanayn ayaa u doodayaba dugsiga Fuuriin. Arrintan waaba arrin lagu qoslo." Isla markaas Endo asigoo hadalkiisa wato waxaa si lama filaan ah usoo weeraraya Hayato.
Hayaton wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto mashquulka uu ku jira Endo, laakiin Endo ayaa dhahayo, haddii aad saddex igu soo weerartiin xitaa wax aad iga bedelaysiin ma lahan. Haddana Nagamura, Hayato iyo Tasuku waxay bilaabayaan si wadajir ah inay weerar ugu qaadaan Endo, laakiin midkood ma awoodo inuu taabto jirka Endo, sababtoo ah Endo wuxuu leeyahay xifrad dagaal oo aad u sarreyso. Saddexdooduba ayagoo la yaaban xawaaraha uu Endo isticmaalaya ayay xaaladda hal mar isbedelaysaa. Isla markaasna Sakura ayaa Endo weerar kusoo qaadaya isagoo haraanti xoog badan ku dhufanayo. Endon hadda haraantida uu Sakura ku dhufta gadaal gadaal ayuu ula sikanayaa. Markaas intuu istaaga ayuu dhahayaa, hal mar isku daya in aad dhegaysatiin inta aan dagaal dhab ah bilaabin. Kadibna Sakura ayuu si toos ah ula hadlaya asigoo ku dhahayo, adigu waxaa tahay qofka keliya ee aan xushmad u hayo kooxda Furin, waxaadna tahay qof aad u muhiimsan oona leh karti iyo awood dhammaystiran. Taasna waa sababta aan ku dhahay si degdeg ah uga tag kooxda Furin, waana in aad ka faa'iidaysataa xooggaaga oo aad suubisaa waxa aad jeceshahe. Haddii aad dugsiga Furin sii joogtana daciifnimo ayaa kasii qaadaysaa. Dadka adiga oo kale eh waxaa loogu talagalay in ay kelinimo ku dagaalamaan. Marka ay keligood yihiin ayayna awood leeyihiin. Marka isku day in aad ka fogaatid jeceyl jeceyl iyo saaxiibtinimo. Isla markaas Neri iyo Hayato waxay soo xasuusanayaan sida uu Sakura u noolaa. Markaas Sakura oo xanaaqsan ayaa Endo ugu jawaabayo, waa kuu ogolaan lahaa in aad waqti dheer hadashid, laakiin mar haddaaba nolosheeda soo faragashato waa in aan kuu jawaabo. Waxaadna ogaataa in aan qofna kala tashanaynin meesha aan ku noolaanayo iyo meesha aan ka tagaayo. Aniga ayaa nolosheeda go'aan ka gaari kara, qof kale maya. Markaas Endo wuxuu la yaabaya ad adeyga Sakura, wuxuuna dhahayaa, okay, sheekada inta noogaga xidha ee hadda intaanan bixin waxaan rabaa in aan si dhab ah inkula dagaalamo ee maxaad ka leedihiin? Endon hadda digaal ayuu diyaar u yahay, kooxda Furin ayagana digaal ayay diyaar u yihiin, laakiin si lama filaanay dhexdooda waxaa soo gelaya Zuru. Kadibna Endo intuu hor istaaga ayuu ku dhahayaa, arrintan aniga ayay i quseysaa, waadna ciqaabi kartaa haddii aad rabtid, laakiin marnaba ma ogolaan dooni in aad midkood wax soo gaarsiisid kooxdan. Kadibna jilbaha intuu dhulku dhigta ayuu Endo ka codsanaya inuu dib arrintan uga laabto uu qofna dhaawicin. Endon hadda wuxuu bilaabaya inuu si zaa'id ah u qoslo, wuxuuna soo kor istaagayaa Zuru asigoo si jees-jees leh u dhahaayo, horey ayaan usoo arkay dad badan oo horteeda isku duleynayaan, laakiin tani waa markayga ugu horreysay oo aan arkayo qof xoog leh oo jilbaha dhulka ii dhiganayo. Runtii si weyn ayaad u beddeshay wax niyaddeeda ku jire. Xaqiiqdii maanta aad ayaan u faraxsanahe. Isla markaas kooxda Furin markay arkaan Zuru oo saan loo bahdilayo way xanaaqayaan, waxayna isku dayayaan in ay Endo weeraraan, laakiin Endo ayaa gacanta kor u qaadaya isigoo dhahayo, arrintan uu hadda Zuru suubiye waxaan u qaadanayaa baryo. Odaygii doonaya inuu gabadha afdubtana muhiim ma ahan, aniga ayaa xallinayo, waxaana kasoo dhammayn doonaa inuu gabadhan mar dambe soo fiirinin. Isla markaas Tasuku ayaa dhahaya, maxaad qorsheynaysaa? Laakiin Endo cabaar ayuu aamusaya, wuxuuna dhahayaa, aniga wax badan ayaan qorsheynaya, laakiin qorshahayga waan bedele, maadaama maanta qosol badan uu iga baxay hadda niyad uma hayo in aan dagaalamo, laakiin dib ayaan usoo laaban doonaa si aan inkula dagaalamo. Kadibna gacanta intuu u taaga ayuu dhahaya, nabaday saaxiibeel, waa insii salaamaya. Laakiin si lama filaan ah Sakura ayaa kasoo daba ordaya asigoo raba inuu gadaal ka weeraro. Tasukun wuxuu rabaa inuu Sakura joojiyo, laakiin Sakura hadalka Tasuku ma dhegeysanayo, orodka ayuuna sii wadanayaa. Isla markaas Endo intuu istaaga ayuu si xanaaq leh usoo fiirinayaa Sakura. Sakurana intuu isku naxa ayuu istaagayaa. Markaas Endo wuxuu dhahayaa, cunugii oo yar, booska aad ka imaado ku laabo, hana sameyn wax nacasnimo ah oo hadhow ka shallayn doontid, isku dayna in aad dhegaysatid hadallada dadka kaa waaweyn. Haddana Endo meesha ayuu iskaga tegayaa. Ayagana hadda waxay bilaabayaan in ay maqaayad dhammaantood imaadaan. Cuntadan waxaa karinayaan kooxda Nagamuru. Kadib cuntada marka ay soo karsadeen dhammaantood miiska cuntada ayay soo wada fadhiisanayaan. Tasukun wuxuu arkayaa Sakura oo aad u xanaaqsan. Annagana hadda waxaan arkaynaa Sakura iyo Neri oo ka xanaaqsan hadalladii uu dhahay Endo. Haddana dhammaantood cuntada ayaa loo wada qaybinayaa. Sakuran wuxuu bilaabayaa cuntada inuu si xanaaq leh u cuno, laakiin Zuru wuxuu dareemayaa inuu qaladkan oo dhan asiga ka dambeeyey, kadibna raaligelin ayuu bixinayaa. Sakuran wuxuu dhahaa, qaladkan adiga iskama lihid ee raaligelinta aad nagu dawawadid nagadaa. Sakuran wuxuu bilaabayaa inuu isla hadla asigoo dhahay, sidoo ii dhihi karaa ilmo yar asigoo 2 sano keliya iga weyn, sidoo igugu tilmaami karaa ilmo? Siduu raba ha u hadla, laakiin aniga weligay ma iloobi doono hadalkan uu idhahe. Kadib dhammaan kooxda waxay bilaabayaan inay si wada jir ah u cunteeyaan, laakiin Tasuku ayaa soo xasuusanaya hadal uu dhahay Zuru. Markaas Tasuku Zuru wuxuu ku dhahayaa, waxaa maqlay in aad lacag badan aruurinaysid ee maxaad ku suubin rabtaa? Zurun wuxuu dhahay, saaxiibadii ayaan ganacsi ugu abuuri rabaa. Markaas Tasuku Zuru wuxuu weydiinaya, ma jiraa wax aad jeceshahay oo weliga aad suubinin? Zurun wuxuu dhahay, waxaan jeclaa in aan PlayStation dheeli, laakiin weligay ma helin. Isla markaas mid ka mid ah kooxda Nagamura ayaa alaab lagu ciyaaro soo bixinaya isagoo dhahaya, nawada aan ciyaarne. Haddana dhammaantood waxay bilaabayaan in ay ciyaaraan.
Zuruna waa markiisa ugu horreysay uu ku ciyaarayo PlayStation. Dhanka kalena Sakura weligiis hore umuusan ciyaarin PlayStation. Sidaas darteed Sakura marar badan markii laga badiyay arrinta si dhab ah ayuu u qaadanayaa. Wuxuuna dhahayaa, lagama yaabo in aan inta ka baxa anigoo inka badinin. Neirin wuxuu bilaabayaa in uu u sharax sida kontaroolka loo isticmaalo. Dhanka kale Tasuku iyo Nagamura waxay ka wada hadlayaan arrimaha Endo. Tasukun wuxuu dhahayaa, waxaan la xiriiray Umemiya, waxaan la socodsiiyey wax walba oo dhace. Waxaanan u sheegay in ay Endo iska ilaaliyaan maalmahan soo socdo. Anigana hadda waxaan la yaabanay sababtuu marar badan u ammaano Sakura. Waayo Endo dabeecad umaba lahanba inuu dadka ammaano. Nagamurun wuxuu dhahayaa, taas caddayntoodu waxay tahay inuu Sakura toos u raadsanayo. Sidaas darteed waa inaad feejignaatiin oo mar walbana aad iska ilaaliseen Endo qorshooyinkiisa. Isla markaas Tasuku wuxuu la hadlayaa Neiri, Hayato iyo Sakura. Wuxuuna ku dhahayaa, beri subaxda waa in aan iskugu imaanaa saqafka kore ee iskuulka, maadaama uu doonayo in uu kala hadlo arrimo muhiim ah. Subaxdii xigta dhammaantood waxay iskugu imaanayeen saqafka kore ee iskuulka. Sakura iyo asxaabtiisana goobta marka ay soo gaaraan waxay ogaanayeen inuu amarkan ka imaaday Umemiya. Isla markaas Neiri wuxuu garanayaa in ay arrintu tahay arrin culus, sababtoo ah afarta boqor ee iskuulka iyo ku-xigeenadooda ayaa meesha joogaan. Markaas Neiri wuxuu dhahayaa, aniga keligeen ayaa arday meeshaan ka joogno, waxaanan u maleeyaa in aan qaladka aan galnay ciqaabtiisana la marsiin doono. Laakiin Sakura wax cabsi kuma jirta, sida afarta boqor inuu ka tirsan yahay camal ayuu u fadhiyaa. Isla markaas Umemiya ayaa soo gelaya, wuxuuna dhahayaa, waa inkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad igaga soo horumarteen, waxaan idinka raaligelinayaa soo daahitaanka inka soo daahe. Hadda dhammaantiin fadhiista ee aan ka wada hadalna arrinta dhacde. Okay saaxiibayaal, shirkan iyo hadda geli doonaan maxaa ka soo bixi doono? Umemiya muxuu go'aan ku gaari doonaa? Endona qorshihiisa muxuu yahay? Su'aalahani su'aalo ka badan waxaan ku ogaan doonaa xalqadeena 12aad. Saaxiibayaal, xanuun yar ayaa iska jira maalmaha inka maqnaan, waa inka raaligelinayaa. Insha Allah kan baagan aan hadda aan suubinna ayaanu ku socon doonaa. Okay saaxiibayaal, dhammaantiin videoga soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena 11aad maanta intaan ay ku egto, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena 12aad. Haddaa channel ku cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hor noola joogta, like noo saar. Haddaa su'aal qabtiin, commentiga wuu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.